Somaliland hooda wacan habeen ciidan xusayna astaanta ubashayo calanka wada babada bulsho bulshoy hambalyada u lula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Maanta waa maalin weyn ku suntan Somaliland. Waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii madax bannaanida Somaliland laga soo noqday. Waxaan halkan hambalyo uga diraya ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gudayo dibadba, oo maanta shucuurtooda ku muujinaya, ilaa xalay ku muujinayay shaaraciyada magaalooyinka, hadday bannaan tahay, hadday buur tahay, hadday dibad tahay, dhammaantood way ku mahadsan yihiin cid kasta oo ka soo qayb qaadatay. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, shacabweynaha Somaliland, ciidamada kala duwan ee qaranka iyo dhammaan cid kasta oo hawshaasi culayskeeda leedahay u dhabar adeegay. Somaliland kule muddo 30 sannadood ka hor ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Ilaa maantana waxaad mooddaa in midhaheennii aynu guranayno, waayo waynu soo joognay, raggii soo joogay way jiraan, waynu soo joognay. Kulle anigu waan ku jiraa raggii soo joogay wakhtigaa. Waxaan xasuustaa goobtan aynu taagannahay meel inoo jirto 100 mitir waa halkii lagu dilay Jihaad 84kii, ciidamadii mujaahidiinta iyo SNM ay ku soo galeen Dowga Shiikh. Waa halkaa inaga horreysa. Halkana waa halkii dadka shicibkaa markii lasoo horriyey lagu laayey. Taasi waxayna tusaysaa markaa 30 sano kadib maanta inaan xornimadeeni duba helnay. Walaalaha iyaga Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalayaal, inagoo walaaltinimo ah, inaga oo sidaa ku kala tagnay 60kii markii horeba isku soo noqonay, maantana inaan saa ku kala tagnaa baan jecelnahay. Inaan ugu adeecdaan, aan ugu guulaysaan, aan ugu ducaysaan baan idinka rabnaa. Idinkana hadalkayga intaasaan kusoo kobiya. Dhammaan ummadda islaamka ama ummadda reer Somaliland waan hambalyaynaa.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Marwaadna intii u dhimatay ee u godgashay ee u dhaawacantay ee u barakacday ee u qaxday ee u silicday baa iska leh. Intaa dabadeed wax walba waxay leeyihiin huf iyo haadis, waxaana keliya ee looga jeedaa waxa weeye in dheef laga helo iyo faa'iido. Maanta Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa 18-ka Mey ee 30 jirsatay. Waxaynu ka faa'iidnay waxa weeye gooniisutaaggeenii godxaarka ku dhacay 1960kii ee dhabarka lagaga jabay ayaa maanta inoo soo noolaaday. Marka waxa weeye intaasba intiibay inoo soo koreen. In waxa halkani ay ku xusan tahay xusuus aad u qaali ah, waa halkii lagu dilay mujaahidiintii Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo oday iyo intii la mid ahayd. Waa halkii uu ka dhacay dagaalkii weynaa ee laysku laba rogay ee lagu dilay Jihaad. Waxa xus mudan oo xamdinaq mudan oo mahadnaq mudan Ilaahay waaxidul axadkaahe inoo soo celiyey gobonnimadeennii iyo xornimadeennii iyo gooniisutaaggeenii 60kii khasaaray, oo maanta aynu marayno meel Ilaahay lagu xamdi naqo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada. Waxaan salaamayaa golaha baarlamanka. Waxaan salaamayaa golaha guurtida. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee kala gedisan, janannada, isuduwayaasha, barasaabada, guddoomiyeyaasha, dhammaan howlwadeennada qaranka oo dhan. Gaar ahaan anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan iyo munaasabaddan aan qayb u helay inaan ka hadlo, waxaan gaar ahaan u salaamayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, DG-ga guud ee wasaaradda, isuduwayaasha, DG waaxeedyada iyo wax allaale dhammaan shaqaalahooda oo dhan, oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ku ciida Anoo ku hadlaya afkiina, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland dhammaanteed. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, kulli caam wa antum bakhayr. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, baarlamaanka iyo golayaasha labada aqal, ciidamada qalabka sidaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan tahniyad uga dirayaa shacabweynaha Somaliland oon leeyahay Ilahi subxana wa tacaala sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo qarankeena oo la ixtiraafay horumar, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaan gaar ah oo qiimo badan u dirayaa mujaahidiintii tacabka iyo tiirka, dhiigga iyo xinjiraha u soo daadiyey inaynu hoos harsanno calankaa quruxda badan. Waxaan Somaliland u rajeynaya Ilahi subxana wa tacaala inuu sanadkan sanadkeeda ictiraaf caalamku ina siiyo inuu ku gaadhno. Waxaan leeyahay tani way dhaqaaqday, ciddii dabada haysatow xagga dambe ka dega. Somaliland ha noolaato. Shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxana wa tacaala xanuunada aafaadka ee qarankaas aafeeyey, abaaraha Ilaahay naga jebiyo, xanuunada Ilahay subxana wa tacala naga dulqaado. Sanadkan sanadkiisana doorasho iyo wanaag, horumar, bashbash iyo barwaaqan Somaliland rajeynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wakiilada iyo golihiisa iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada, wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland oo ka dambeeya nabadgelyadeena, mar walba ku gacan taagan oo mar walba u heegan say Somaliland u difaaci lahaayeen. Intii u dhimatay ee SNM noqotay iyo intii u dhimatay calanka ee dhiigga u hurtayba waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Intii noolna Ilaahay ha barakeeyo oo Ilaahay u naxariisto. Ilaahay kuwii dhintayna godka u nuuro. Waxaan halkan kale hambalyo uga dirayaa madaxda gobolka Saaxil oo ugu horeeya barasaabku, ku-xigeen, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud. Waxaan leeyahay doorashooyinka isku sidkan ee soo socdana inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuugu dhammeeyo. Soomaaliyana waxaan leeyahay dee aan nagu mashquulinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
10-ka May oo 30 jirsatay Somaliland, marka hore hambalyaan leeyahay. Madaxweynaha qarankan ugu horreysiinaya hambalyada, golayaasha xisbiyada qaranka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabka Somaliland oo dhan hambalyaan leeyahay. Ilaahay baa mahad leh inagu soo gaadhsiiyey barwaaqo, xanuunkii naga dulqaaday, dhibaatadiina haysatay naga fayday. Hambalyaan leeyahay. Taariikh dheer bay leedahay 18-ka May oo aynaan halkan ku koobi karayn. Waa qarannimadii naga luntay 60-kii oo aynu hal qanqadhaadh intaynu usoo galnay dagaal dheer aynu xoog ku soo ceshanay. Laynaguma siin hadiyad, laynaguma siin, maquuno laynaguma siin. Waxay ku timi dhiig mujaahidiin iyo dumar iyo caruur iyo cid waliba ay u leedahay ayaa halkaa aynu ku soo gaadhnay. Ilaahay waxaan leeyahay intii u dhimatayna Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, intii u geeriyootay ee sababta dagaalkii iyo SNM-ta mujaahidiintii waaweyneed ee hormoodkaynoo ahaa, Ilaahay baan leeyahay iyagana ha ka abaalmariyo, Janatulfirdows alcalaa ku manaysto. Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto baan leeyahay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxa weeye waa dagaal qadhaadh oo aan waxba laynoo ka hadhin oo maldoox ahaa oo wax walba laynagu sameeyey ya oon laynoo ogolayn xorriyadda, see laynoo aan loo ogolayn inuu qofku inuu gurigiisa ka soo baxo. Maanta xorriyaddeenu haysano waa aragtaan, meeshaad doontabaad maraysaa, xilligaad doontabaad soconaysaa, xilligaad doontaabaadeen waxaad doontaabaadeen oon cidina juuq ku odhanay. Ciddii soo gaadhay baa garanaysa. Dhalinyarada dambe imika dhalatay maba garanayaanba xorriyaddan ay ku dhasheenoo siduu ahaa talow taliskii macangega ahaa maba garanayaanba. Waa taataynu leenahay aynu xejisanno nabadgelyadeenna, aynu ilaashanno. Xamar anigumaba anugu waxaaba leeyaba iyagii iyaga isku mashquulsane, iyagu hay sagaajiyaan, waxba yaana inaga sheeganine, toodii baabay la ildarayine ya iyagu gudahooda hagaajsantay, inaga inoo soo hanqaltaagayaan. Somaliland way isku filan tahay, Ilaahay mooye cidi kale u baahantayna ma jirto. Innagay nagu xidhantahay, inagu inaynu meel gaadhnana inay nagu xidhantahay. Waana aad baynu wanaagsannahay, meel wanaagsan baynu maraynaa. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan xisbiyada qaranka iyo golayaasha qarankana waxaan leeyahay hambalyabal, iyo dhammaan shacab weynaha Somaliland.
Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay barwaaqay iyo bashbash iyo haynagu gaarsiiyo baan layidhi caafimaad dheer oo caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Cabdillahi Cabsiyaan imay kula kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo dhammaan dadka reer Sheekh iyo dhammaan gobolka Saaxil iyo ugu dambayn dadka reer Somaliland ee munaasabadan maanta 18-ka Mey ee 30 guursatay ayaan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee isaguna dadka u naxay maadaama xanuun jiro ee yidhi hal la xuso uun, laakiin bannaanbixii iyo wixii dadku isugu iman lahaa ee xanuunku sii fidi lahaa laga joojiyo. Isna waxaan leeyahay Ilaahay jasaaya kaa siiyo, dadkiisunbuu u naxariistay. Golayaasha qaranka dhammaan waan ku hambalyaynayaa, ciidamada qaranka, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda, shacabka reer Somaliland, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroole. Waxaan leeyahay hambalyo, munaasabad wanaagsan. Xilli roob baynu kusoo beegannay, waxaynu kusoo beegannay xilli barwaaqa aynu ku jirro, nabad bay noogu sugnaatay, alxamdulilah baynu leenahay. Intaa waxaan raacinayaa uun xaqaa aynu maanta joogno iyo nabaddaa iyo quruxdaa aynu u dabaaldegayno dadkii keenay ee u geeriyooday ee allahuma salli calaa Maxamed maanta xabaal ku jira, inagu waynu raaxaysanaynaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii janno intii dhimatay ha ka waraabiyo, inta u naafowdayna Alla ha daweeyo, inta ku agoomowdayna Alla waxa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka isku waara ee u naxariista agoontiisa ee u naxariista mujaahidiintiisa in Ilaahay naga dhigo, waayo waa waxaynu ku soo gaadhnay guusha iyo gobonnimada aynu ku jirro iyo quruxda aynu ku jirro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta aan u dabaaldegno sanad guuradii 30aad ee jiritaanka Somaliland. Waxaa halkan maanta jooga mas-uuliyiintii degmada ugu horeeya maayirkii magaalada Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, maayir ku-xigeenkii degmada Cabdi Artan Xaaji Abakor, xogayihii dowladda hoose Cali Axmed Cabdilaahi. Runtii waxaan diraynaa haddaanu nahay dhalinyarta degmada sanad guurada 30aad ee jiritaanka Somaliland hambalyadan waxaan leenahay Somaliland oo dhan guul Ilaahay haynoogu wado. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha deegaanka, dhammaan asxaabta qaranka, saddex labada xisbiye kale, dhammaan waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Runtii aad baan ugu faraxsan. Waxaan rajayn doonaa Somaliland in ay dhowaan caalamkaba ay gaadho. 30-kaa sano ay jirtayna maalinba waxbay qabsanaysay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa shantii madaxweyne soo maray. Waxaan aan u duceynaa lena Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii ugu horreeyey, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Madaxweynihii labaad isagana oo runtii isagana wax weyn qabtay, Ilahay ha u naxariisto. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagana wax la taaban kara qabtay, isagana waxaan leenahay Ilahay cimriga ha u dheereeyo. Daahir Yaale oo isaguna runtii isaguna dhadabad u taagay oo ninkii dee dalkan ciidamada dhisay oo ka mid ahaa, isagana waxaan leenahay Ilahay cimriga ha kuu dheereeyo. Muuse Bixi Cabdina waxaan leenahay jiroo xilkana hay, mar labaadna waa ku dooranayna madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.